Baad ka qaadaysaa waxaasoo dhan gadaal ha u fiirinin, laakiin hal mid oo muhiim ah baan hawada ku
Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Marka xiga waxaan hawada usoo marinayaa message wiilkaan adeerka u ahay, Sharma Boy. Sharma Boy, waxaan kaaga tacsiyeynayaa gaarigii aada waday iyo shilkii ka dhacay iyo geeridii ka dhacday. Adigana waxaan Ilaahay kaaga rajeynayaa inuu Ilaahay kuu boogadhayo. Waxaan ku leeyahay, adeer gacal iyo nin raga ilmo kasoo jiida waxaan ahayn oo dhan waa soo maraan. Waxaa kugu dhacay waa experience, ragannimo, dadaal iyo horumar baad ka qaadaysaa. Waxaasoo dhan gadaal ha u fiirinin, laakiin hal mid oo muhiim ah baan hawada kuu soo marinayaa. Si fiican shalay ilaa daraa taleefonkaagaan soo wacayay, ma shaqaynayo taleefonkaagu. Hawada waxaan kuu soo marinayaa, adeer, haddii uu messagekaygan ku soo gaaro, waxaa ku haya il. Isha bini aadamku malakamoodka way ka dheeraysaa, buuraha way duleelisaa, aad bay u xun tahay. Il baa ku haysa. Waxaan kugula talinayaa, adeer gacaliye, in aad aadid culummada meesha aad joogtid joogta oo ay qur-aan ku saaraan, 114-ta qur-aanka inay ku saaraan. Isha bini aadamku aad bay u xun tahay. Ma doonayo wax kale inaan ka hadlo. Il baa ku haysa, ishaas ku haysa waxaa daawo u ah qur-aan. Magaalada aad joogtid iyo meel kastoo Soomaaliya ka midaba culumaa joogta. Qur-aan isa saar, nin ragaa tahay, waxaanoo dhan waad ka kacaysaa, waxaanoo dhan waad kasoo kabanaysaa. Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dhammaan inta kula joogta iyo shacabka Soomaaliyeedba. Insha Allah, biidni Illaahi kariim, 20 jirkaas aad sheegtay ee weliba ka adag bir baad ahaanaysaa haddaad aamintid taas.